Waa degmadee, walaalo?
Howlgallo joogto ah, habeen iyo maalin, dadaal nafurnimo ah, badbaadinta naf iyo maalba waa astaanta ciidanka debdemiska Somaliland oo ah halyeeyo sumcad badan muddo kooban ku dhex yeeshay bulshada Somaliland. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo aannu ku eegi doonno ciidamada debdemiska Somaliland, annaga oo kaga hadli doonna taariikhda ciidanka debdemiska qaranka, waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay jireen, tirada howlgallada guud ee ay fuliyeen, caqabadihii kala duwanaa ee ay ka soo gudbeen iyo hiigsiga fog ee ciidanka debdemiska. Ciidanka debdemiska Somaliland waa naftood hurayaal hadh iyo habeenba u taagan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Somaliland. Waxay wakhti kasta ku howlan yihiin sidii ay ula dagaalami lahaayeen cadow aan la aqoon goor uu ku soo weerarayo iyo xilli uu dhammaanayo. Waxay naftooda halis u geliyaan mar kasta badbaadinta nafaha shacabka Somaliland, kuwaasi oo hadh iyo habeenba heegan ugu jira sidii ay u xakamayn lahaayeen khatarta dabka oo ah mid mar kasta iyo meel kastaba taagan.
Habeenkiiyo maalintii, hadiyo goor ciidamada dhammaan wada heegankee heegankee.
Waxaa la aasaasay ciidankan xilli ay jirtay baahi weyn oo loo qabo, balse ay yar tahay fahanka ay bulshadu ka haysato qaabka ay u shaqeeyaan ciidankani. 5-tii bishii Julaay ee sannadkii 2014 ayay ahayd markii ugu horraysay ee la aasaasay ciidanka debdemiska Somaliland, xilligaasi oo qalabka iyo ciidankuba ay ahaayeen kuwa aad u yar amaba aanay jirin. Waxaana ciidanka debdemiska oo maanta ah hay-ad heer qaran ah lagu aasaasay hal gaadhi oo uu lahaa debdemiska caasimadda Hargeysa iyo 30 askari, kuwaasi oo dhammaantood habeen iyo maalinba shaqayn jiray. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidanka debdemiska Somaliland waxay noqdeen kuwo maalinba maalinta ka dambaysa ka gudba caqabado badan oo ku gadaabnaa wakhtigaasi ay bilowga ahaayeen.
Waxaan ku bilownay 30 askari markii ugu horreysay, 30-ka askari oo habeen iyo maalinba shaqeynaya, leanno dabdemisku ama 24 24 bay shaqeeyaan ama 12 iyo 12 saacadood. Marka anagu waxaanu dooranay inaan 12 saacadood maalintaan shaqeyno, habeenkiina shaqeyno. Marka 24-ka saacadoodba, maxaa la yidhahdaa, shaqadu way socotaa. Waxaan ku bilownay hal gaadhi oo dabdemisa oo weliba inagu aanu farsamaysanay iyo saddex booydood oo inagu farsamaysanay ayaanu ku bilownay. Ilaahay mahadda, iminka ilaa waxaanu haysanaa dhowr iyo toban gaari ayaanu haysana oo aan inagu farsamaysanay. Ujeeddada loo sameeyey dabdemiska waxaa la moodaa keliya in dabka baktiyo, hase haatee safe life and property waxaa la yidhahdo, nabadgeleynta dadka iyo hantidooda oo dabka laga nabadgeleynayo. Waxaanu qabana waxa la yidhahdo humanitarian service oo shaqa bilaadnimo ah.
Waxay ahaayeen ciidan cusub marka la eego qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada Somaliland, balse wakhtiga yar ee ay jireen waxay hanteen quluubta shacabka Somaliland, taasi oo ay sabab u tahay waxqabadka muuqda iyo badbaadada joogtada ah ee ay mar kasta la garab taagan yihiin shacabkooda. Tusaale ahaan, haddii aad aragto khatar dab oo aad soo wacdo xarunta isgaadhsiinta ciidanka debdemiska, si deg deg ah ayaa lagugu jawaabayaa, iyadoo markiiba ay ku soo gaadhayaan ciidamo diyaar u ah badbaadinta nafta iyo maalkaagaba.
Waa ciidanka
Bismillah, Allahu Akbar, fire control, emergency, emergency, emergency. Waxaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ciidanka demdemiska lagu wargelinayaa in dab laga soo sheegayo xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun.
Markuu nagu soo dhaco dhiiladu, wuxuu ku soo dhacaa control roomka amba qaybta, maxaa la ihahdaa, isgaarsiinta. Markay warka helaan, qofka telefoonka soo diray waxay ka qortaan dabku dhiiladu noocuu yahay, degmadu ku yaallo, Xaafadda uu ku yaallo, waddada lasoo mari karo, meesha ugu dhow ee lagu soo tilmaansan karo, iyo inuu qof isu taago waddada si uu uga duwo, maarata ugu duwo meeshii la rabay. Waxaan ku shaqeynaa waxaa la yidhaahdo hab loo gurmadaa jira oo turn out system la yidhahdo. Qofka dhiilada markuu helo, isla markaaba wuxuu qiyaasaa dhiiladaasi noocay tahay, marka gawaaridii ku habboonaa buu diraa. Halkan yaro fariin baan raacsanaya dadweynaha na soo dalbanaya. Marmar bayna majara habaabiyaan. Wax nagu majara habaabiyan waxaa weyaan iyadoo xashiisha ayay ku odhanayaan guri baa gubanaya weyn. Marka annagu habgurmadkeeni wuxuu sheegaya kolba wixii lagu soo sheego in xooggiisa aad dirtid. Xooggii aan u diri lahayn xashiishka ee gaadhi keliya aan u diri lahayn ayay ku odhanayaan guri baa gubanaya. Marka waa inaan afar gaadhi dirnaa meeshii. Markaan tanana waxaan la kulmaynaa wixii oo xashiish noqday.
Dabdamiskan ma jiro cid inaga caawisay, cid hay'ada oo inaga caawisay dabdamiska intan leeg, tiradan leeg ee maanta dalka inoo joogaa ma jiro. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda hoose Hargeysa, ta Burco, ta Laascaanood, Ceerigaabo, Gabiley iyo maxaanku dhahday iyo Boorama, way intuba way wada leeyihin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waynu ku tala jirnaa, waynu kordhinaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa deegaanka degmo walba inaynu horumarka ka wada shaqeyno. Dowladda had iyo jeer dadka waxba uma wada qabato, laakiin waxay u baahan tahay deegaan walba inuu maxaanku dhahdaye uu ka qayb qaato barnaamijyada dabdamiska.
Waxaan ka codsanayaa Somaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka dabdamiska, waayo iyaga iyo qolada cisbitaalka ambalaaskooda markay gurmadka yihiin in waddada loo baneeyo waa ta koowaad. Caalamka oo dhan ninka u banayn waaya dhaawicii gaadha ama la jiidhaa hadal male, waayo wax ka weyn baa la badbaadinaya. Marka isagaa xaniban dadka la badbaadiyadii waa cadow. Gaari baad wadataa, waxaad aragtay dabdamiska socda, dab baa lala dagaalamayaa, waad xanibtay, cadow baa tahay doonaya ummaddaa loo gurmanaya inay gubato. Waxaa nasiib darraa, waxaa laga yaabaa nin qaad iibsanaya inuu xanibo dabdamiska.
Markii ay meeshu gubatay, kolley waxay ahayd maalin Jimco ah oo ah maalin fasax lagu kala maqan yaho, la shaqaynaynin. Waqti xaadirkaa uu kolley keysku dhacay, taleefon baa laygula soo hadlay, waxaa lagu war meeshu way gubanaysaa. Nasiib wanaag, anigoo markaa warwarkaygu ahaa war waa maalin Jimco ahoo dabdamiskii lama helayo oo sidaa ka yar warwarsanaa, waxaan haddana runtii waxyaabo aan aada loogu mahadnaqa ah inay iyadoo Jimco ay ahayd oo fasax lagu kala jiray, haddana qolada dabdamiskii markii aanu sidaa u garaacnayba isla markiiba ay yimaadeen oo ay dabkii iyo meeshii wixii ka socday bay badbaadiyeen.
Si loo fudaydiyo howlgallada ay ciidanku galaan, isla markaana shacabka si fudud loo gaadhsiiyo adeegga ciidanka, waxaa ciidanka debdemisku ay xarumo kala duwan durbadiiba ka furteen qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa, iyadoo wixii intaasii ka dambeeyey ay ciidanku gaadheen gobollada kale ee dalka. Taliska guud ee ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland waa xarunta halbowlaha u ah howlgallada ciidanka, waxayna buddhig u noqotay xaruntani guud ahaan ciidamada kala duwan ee debdemiska, kuwaasi oo haatan ku kala sugan dhammaan gobollada waaweyn ee Somaliland.
Qorsheyn baa ka horeysa. Aanu qorsheynay in marka hore aanu ku bilowno xarun keliya oo Hargeysa. Markaan xarunta ka adkaano, inaanu degmooyinka Hargeysa aan markaa ku fidino. Tii Ilaahayna uu noo aqbalay, wuu inoo suurto gashay. Taas markaynu ka gudubno, inaanu gobolladii u guurno. Tiina Ilaahay mahaddii wuu nagu guuleeyey. Iminka Hargeysa waxaa ka samaysan afar meelood. Xaruntaan maanta joogno, Macalin Haaruun, Maxamuud Haybe iyo Jigjige Yar, Ibrahim Koodbuur. Marka caasimadda afar meelood baan ku leenahay, gobolladana waxaan ku leenahay min hal xarun baan ku leenahay. Marka
Ciidanka damdamisku bulshada Somaliland halkay ugu jiraan, waxaan odhan karaa waa meesha ugu qiimaha badan, waayo anu waa isoo martay aniga waqtiyada ka mid ahaa oon deganaa xaafadda Goljanno ayaa gurigaan deganaa u gubtay. Waqtigaasi meel alla meel aan la xidhiidho, cid aan la hadla maan heli karayn, inkastoo Ilaah markii dambe uu muxuu ahay runtii iga badbaadiyey. Laakiinse waxaan dareemay runtii baahida loo qabay. Maanta markaan ka hadlayo damdamiska, waxaan odhan karaa qaranka Somaliland waxa ugu weyn oo ku faanaa waa samaynta la sameeyey ciidanka damdamiska. Maanta waxay qabtaan wax la tirikoobi kara maaha. Yacni haddii maanta meel kaa gubato, telefoon aad qaraado oo markiiba lagu imanayo.
Oo degdegiisa uu ka degdeg baday cid kasta, runtii wax lamidi ma jirto. Keliya maanta ma qabtaan damdamis keliya, howlahoodu way farabateen. Waxaan aragnay ciyaal ay badbaadiyeen, dad suuliye ku dhacay ka soo saareen, in xoolo runtii godad ku dhacay ka soo saareen, in waxyaalo fara badan oo la yaab leh ayay runtii maanta ay qabteen. Waa wax maanta lagu faano weeyaan inay heerkaas soo gaadhaan. Weliba maanta runtii Hargeysa markaynu sheegayno, intaasoo degmo ay xarumo waaweyn ay ku leeyihiin, weliba loola tababaray. Waa runtii askar loo tababaray inay markiiba hawsha ay galaan. Waa niman dhalinyara weliba u badan yihiin, in badanoo ka mid a aqoon ay leedahay. Taliyahuna runtii si gaar ugu mahadsan yahay, maadaama marka hore isagu khibradan uu lahaa runtii damdamiska ummadda Somaliland uga faa'iiday.
Kor u qaadista aqoonta iyo tababarrada ciidanka ayaa wakhti iyo dadaal badan la geliyey muddadii uu jiray ciidanka debdemiska Somaliland, iyadoo haatan ay jiraan tirada ciidamadii ugu badnaa abid ee debdemis ah, kuwaasi oo isugu jira saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka.
Ciidanka damdamisku waxa ay qabteen arrimo aad iyo aad ugu muhiima bulshada Somaliland, oo ay kana mid tahay inay dad iyo naf iyo hanti soo badbaadiyaan. Marka la eego siday bulshada ugu xanqal taagan inay u caawiyaan, waxaa ka mid ah inay soo caawiyeen ari, inay hooyo umulaysa Abaarso ka soo kaxeeyeen iyadoo loo waayey gaadhi, oo dhakhtarkana si caadiya ugu umushay hooyadaasi, in ay geel meel ku dhacay soo badbaadiyaan, ay bisad xitaa soo badbaadiyeen. Taasi waxay ku tusaysaa ciidanku sida ay mar kasta ugu hiilinayaan waddankooda iyo bulshadooda.
Haddaba tababarro caynkee ah ayay qaataan ciidanka debdemiska Somaliland? Imise qaybood ayuuse ka kooban yahay ciidanku?
Cilmiga dabka markaanu siino, waxaanu siinaa first aidka ama gargaarka koowaad, sababtoo tahay qofka dabdemiskii waa inuu yaqaanaa habkuu uusan nabadgelin lahaa qofka gudaha ka helo ilaa dibadda uu dhakhtarada uu keenayo. IT-gaanu barnaa, dhismahaanu barnaa, waxaanu barnaa ciidanka sharciga ciidamada, oo waxaanu ku xereynaa dugsiga Sheekh iyo dugsiga Bedernaag, labadaba ku xereynaa. Sideed qaybood baan u qaybsanaa. Dadku waxay moodaan keliya baabuurta yaacaya oo keliya in dabdamisku ka dhisan yahay. Dabdamisku wuxuu ka dhisan yahay howlaha shaqaalaha, waa maamul buu leeyahay oo personal departmentka la yidhahdo. Isgaarsiintii baa jirta, isna waa waxa weyaan maamul gooniya. Maamulka iyo maaliyaddii baa jirta. Afar, howlgalada operationka imika aad aragtaan baabuurtan yaacaysa iyo waxaas oo dhan. Caafimaadka oo gargaarka koowaad baa la baraa. Farsamada gaadiidka, geerish dhan baanu leenahay anagoo geerishada kale ma geysano, geerish baanu leenahay baabuurta special waa maxaa la dabdamiska. Tababarka iyo maxaa la yidhahda iyo wacyigelinta ayaanu maxaa la yidhahdaa u qaybsanaa. Marka sideed, maxaa la yidhahdaa, hoggaan baanu leenahay.
Ugu faraxsannahay iyadoo ciidankii tababar dabdemiska Somaliland ay noogu yimaadeen xeradan SOS caruurta agoonta ah, halkaasoo ay tababar ku siiyeen hooyooyinka ubadka haya iyo dhammaan shaqaalaha yaga. Dabdebinta ay noo sameeyeen tababarkaas oo runtii indhaha noo furay. Awel waxaanu haysanay qalab, waanu haysanay, laakiin tababar looma haysan. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, aad iyo aad annagoo u fahamnay waxyaabaha dhaliya dabka, sida loola halgamo, maxay haydeen, qaybaha u qaybsan yahay dababku iyo sida loo mid walba loola dagaalamo.
Si kor loogu qaado wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka debdemiska qaranka, waxaa ciidanka debdemiska qaranku ay kor u qaadeen heerka wacyigelinta ee shacabka, iyadoo ciidanka debdemisku muddadaasi ay sameeyeen siyaasadda xakamaynta dabka, taasi oo la filayo in loo gudbiyo golaha wasiirrada Somaliland. Ciidanka debdemiska qaranku kama howlgalaan oo keliya khatarta dabka, balse waxa ay mar kasta heegan u yihiin in shacabka Somaliland iyo noolaha kale ee ku dhex nool gudaha Somaliland ay ka badbaadiyaan khatar kasta oo soo waajahda. Waxaana xusid mudan in muddadii ciidanka debdemisku ay jireen ay soo badbaadiyeen xoolo iyo gaadiidba, taasi oo bulshadu ay si weyn ugu diirsatay.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Howlgallo fara badan oo kala noocaan qabanaa. Tusaale ahaan, waxaan u gurmad dad iyo dunyoba wixii waxhelaan xoolaha kala duwan sida geela, lo'da, bisadaha, eyda, Oo ku dhaca bulaacada iyo musqulaha iyo gaadiidka dooxa, dooxyadu biyo ay qaateen ambay ku asmeen. Waxaan u gurmanaa gawaarida isku dhaca, qallibma, dooxyada ku asma ama biyuhu qaateenba. Waxaan u gurmanaa waxyaabaha lama filaanka sida duufaanada oo kale, daadadka, abaaraha, guryaha duma, shinnida, wax walboo bilaadmi rabo ama bilaadmi ama iyo dunyaba halkan kusoo dhacaan dhiiladu. Waxaa ka mid ah oo tusaaleyda ku siinaya, waxaan lagu yeedhay hooyo ku foolanaysay Abaarso, tuulo ka shaysa ayaan habeen saqbarhkii 11-kii meelahaasaan naloo yeedhay. Halkaan ka gurmanay, laba gaari waan ku gurmanay. Gabadhii waan soo qaadnay. Ilaahay idankiis markaanu dhakhtarka saa soo gelinay, miiska la saarayba way umushay. Ilaahay si fiican buu nabad ku kala keenay. Waxaa ka mid ah oo aada u qiimo lahayd inan yaroo markaa dhalatay oo lagu riday musqul oo ka soo badbaadin iyada nool, oo maanta gashaanti ah oo ku nool, maxaa la dhahdaa, xarunta goomaha. Waxaa kaloo iyana Burco ka dhacday. Hadee jeer dadku guryaha ku xidhan, carruurta iyo dadka waalan iyo dadka waayeelka guryaha iska tan. Ilmo yaroo 6 bilood jiray ayay hooyadeed kaga tagtay, maxaa la dhahdaa, guri hurdaa. Gurigii dabba qabsaday, waana loo yeedhay. Dabkiioo ilmihii ku soo dhowaado in yar qoloftu ka yar dhacday ayaan ka soo badbaadinay.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka dabdamiska oo aan odhan karo Somaliland intii uu ku soo kordhay runtii waxaa ku soo kordhay miisaan weyn, kaas oo badbaadiya cid kasta oo khatar ku sugan, hadduu yahay ilmo suuli lagu riday, hadduu yahay qof guri ku gubtay, hadduu yahay qof guri ku dhacay, hadduu yahay mid daad la tegay. Aad iyo aad iyo aad baan jananka ciidanka dabdamiska iyo ciidankiisaba aan ugu mahad celinaya.
Tirada howlgallada iyo gurmadka ay shacabka u fidiyaan oo batay, ka jawaabista sida degdegga ah ee marka aad soo wacdo nambarka gaaban ee gurmadka degdegga ah ayaa ciidankan ka dhigay kuwa sumcad ku dhex leh bulshada Somaliland.
Goor habeennimo ah oo ay tahay ilaa 2dii meelahaas ayaa dabbaa qabsaday xarunta Xayaat Diagnosis Center. Kadib waxaaba nooga soo horreeyey ciidanka dabdamiska, Ilahay khayr ha siiyey, oo soo gurmadkii ugu horreeyey soo fuliyey. Aniguna waxaan imi ilaa 2dii iyo barhkii baan soo taagay, iyagoo ciidankii dabdamiska gacantaba hawshii ku haya. Ciidanka dabdamiska iyo taliyaha iyo ciidamada bilayska dhammaantood gurmad bay ka galeen laxaad leh. Waxaana xusud mudan inay dhaawacyo ka soo gaadheen ciidanka laftiisii ee gurmadka maaragtay samaynayey, ilaa taliyihii oo wax yaroo fududaysna ay soo gaadheen. Aada iyo aad bay ula tacaaleen. Waxay ku guulaysteen labadii guri inuu Ilaahay gacantooda ku badbaadiyo guri ka mid ah iyo qalab wixii yaallay.
Inkastoo halista dabku ay mar kasta tahay mid taagan, haddana kadib markii la aasaasay ciidanka debdemiska qaranka, waxaa hoos u dhacay khatarta dabka, maadaama ay bateen howlgallada lagula tacaalayo halista dabka guud ahaan Somaliland.
Ciidanka dabdamisku runtii bulshaweynta Somaliland meel aada u weyn bay ugu jiraan. Ciidamada qaranka marka la qiyaasayo, waa ciidamada aada moodo si gaara inay bulshada u danayso, sababto qof kastoo bulshada ka mid wuxuu dareemayaa haddii ay dhibaato ku dhacdo cidda keliya uu markiiba la hadli kara iyaga inay yihiin. Maanta haddii dooxa Hargeysa uu daad kugu qaado oo baabuurkaaga qaado, cidda keliya maskaxda markiiba kusoo dhacaysa waa ciidanka damdamiska inay ku badbaadiyaan. Marka waxaa la odhan karaa bulshada Somaliland oo dhan meeshay ugu jiraan waxa weeyaan qof kasta wadnihiisa ciidanka keliya ee markiiba qof qalbigiisa kusoo degdegaya.
Ka hor intii aan la samayn ciidanka debdemiska qaranka, waxay hoos tegi jireen dawladaha hoose ee magaalooyinka dalka, balse haatan oo ciidanka debdemisku ay yihiin hay'ad madax bannaan oo shaqaysa, waa sidee wada shaqaynta kala dhaxaysa dawladaha hoose?
Marka dabdemis horta la sheegayo, civil defense baa la idhahdaa. Yaanu shaqeynaa? Anu dadweynaanu shaqeynaa. Iminka Hargeysa oo kale yaa ka mas-uula? Dadweyne yaa ka mas-uula? Mayorkii iyo dowladda hoose ayaa ka mas-uula. Iyaga cashuurta qaata, iyaga maamula magaalada. Marka maadaama anagu aan dowladdii hoose la shaqeyno, dadweynahoodii u shaqeynayno, waxaa adduunyada khasab ku ah in dowladaha hoose kab siiyaan, maxaa la dhahdaa, dabdemisyaasha. Marka Ilaahay mahaddii, Markii ugu horeysay baabuurta aanu keennayba, waxaan ku shaqaynay dowladda hoose, meel ayna siiyeen baan ku shaqaynaynay, oo iyagaana soo gardaadinayay, iyagana soo taakuleynayay. Maalintii aanu samaysanay ilaa maantana taakuleyntii iyo kabistii iyo wax walba iyaga ayaa wixii badankaa bixiya. Meeyarka, ku-xigeenkiisa, xogeeyaha golaha, maxaa la idhahdaa, deegaanka, dhammaantood waxaa naga wada dhexeeya shaqo aada iyo aada u fiican. Marka maxaa la taayirka roog ee dabdamisku waa dowladda hoose, iyana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan wada shaqeynayna dowladda hoose kale ma booliiska oo kale, oo meel aanu tagno aanay booliis joogin dee shaqadeedu ma socoto. Had iyo jeer iyagaa naga sii horeeya, raadiyogeedu waanu haysanaa. Mar allaali markaan dhiila timaado, isla markaa waanu sheegnay, iyagaa nooga horeeya meesha ammaanka ilaaliya, ammaanka gawaadhida, ammaanka ciidamada iyo spaceka ama nefiska aan ku shaqeyna, iyaga noo baneeya.
Waxay yihiin pillar aad iyo aad u weyn. Qofku markuu meel imanayo, ciddaa uu ugu imanayo waxay yihiin buu ayuu noqdaa had iyo jeer. Ciidanka dabdamiska ee hore u jiray wuxuu ahaa ciidan magac leh, taariikh leh, shaqadooda ku ammaanan.
Ka baxsan ay dhiseen. Run ahaantii wax badan baa la isweydiiyaa. Waxaa laga yaabaa dowladda hoose marka la xasuusto, qola waxay ka eegtaa un focuska khashinka iyo maxay baa laga eegaa, talow lacagtii halkay gashay. Waa qayb ka mida lacagtii cashuurteenna loo dhiibay meelihii ay gashay meel ka mida.
Demdemisku ku socdo halkii gubatay dhagax lagala hor iman jiray. Waxaa noo soo noqon jiray gaadhigoo bilaa muraayada, inamadii la wada dakray, dhulkiina gubtay. Markaa maxaa la faa'iiday? Dadka laftiga waxaa la doonaya in wacyigooga kor loo qaado.
Waxay ka mid tahay dadaalada xukuumaddu waddo ee xagga dendemiska ku saabsan. Kolley ciidanka dendemiska haddii Laascaan sii joogaana suucan buu shaqeeyaa. Dee muxuu ahaa, hawlihii qaranku bay hayaan haddeerna. Dee kolley taliyuu waa ogyahayoo ilaa xoolaha xitaa wax soo gaadhaan way badbaadiyaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jooga dhalinyaro tababaran waa soo tababarteen oo hawshana u diyaara, oo anigu aan isleeyahay waa ciidan aad u edabsan oo hawshoodana wato.
Maanta waxaa inala jooga ciidanka dabdamiska ee caasimadda ama gobolka Sanaag. Waan idin soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaanaan idin leenahay. Wixii arrinana waan ka tashan doonaa, wixii naga dhimanna waan raadsanaynaa. Sidaasaa inoo ballana.
Horta annaka Wajaale ahaan ciidanka dadamisku hawl weyn bay noo hayaan oo aad iyo aad, maadaama degmadaydu ay tahay degmo xuduudeed. Inta badan waxaa dhibaato nagu hayn jiray caleemaha gubta. Ilaahay ka jaa'iseeyeen, aad bay moogtahay taana u xalliyeen.
Qaranka markaanu aragnay hawshay hayaan iyo nidaamkooda, inaannu iyaga mas-uuliyadda ku wareejinno, annaguna wixii adduunah aanu bixinno. Markaa runtii maamulkooda iyo qaabkay u shaqaynayaan aad baan ugu hambalyeynaa iyo shaqaday qaranka u hayaan. Annaguna diyaar baanu u nahay asaasitaankeeda, gacan ku-haynteeda iyo sii horumarinteedaba runtii inaannu qayb ka noqonno.
Halkaa waxaynu doonaynaa in magaaladeenu isbeddel dhaba aynu keenno, inayn dadkeenna hormood u noqonno, inayn dadkeenna iyo dhalinyarteennu waa dadkii bedel lahaa baa tin dadkan. Imika waa kaa taliyaheennu, maalin walba qofku waqti buu leeyahy, wuu soconayaa. Waa inuu helaa wixii xilkan ka qaban lahaa, waa inuu helaa halkii uu qaranka ugu jiray cid buuxisa oo weliba baradheeraysa lanaga rabaa.
Ta kalena waxaan odhan lahaa dabdemiska iyo dadka Somalilandba waxaan ku odhan lahaa in ay loo sameeyo haweenka Somaliland meel ayaguba skillska dabdemiska ay leeyihiin ay ku practice gareeyaan, oo aynu yeelano hablo maanta dabdemis ka shaqadooda qaban kara oo tuumbada qaadi kara oo meel ololaysa dabin kara, waayo bulshadu saasay horumar ku gaadhaa. Berigii hore, haddaad ogtihiin, dabdemiska Somaliland muu jirin. Markay meel gubato ama markay meel qaraxdo oo kale, waxaa dhici jiray in booyado loo yeedho. Booyadahaas waqti badan bay qaadan jireen inay meeshaas soo gaadhaan, ama marka qaarba booyadaba lama heli jirin, oo dadku waxay meelihii ku daman jireen biyo yaroo marba meel laga soo dhaaminayo. Laakiin iminka haddaad ogtihiin, dabdemiska waxaa la helay ama la abuuray 2014kii. Horumarka waddankeena ka imina inta ku imiday intaas waad arkaysaa iminka, waayo hadday iminka wax yari dhacaan, hadday saqbar tahay, hadday labada habeennimo tahay, dabdemiskii 990 baad qaraacaysaa oo iyagaa markiiba ku imanaya.
Dadaalladaasi iyo caqabadahaasi laga soo gudbay ayaa maanta ka dhigay ciidanka debdemiska qaranka Somaliland kuwa leh hiigsi iyo himilo dheer oo mustaqbalka ah, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Horta hiigsigaygu waxaanu hiigsanayna inaanu adduunyada ugu fiicnaano. Taana waxaan ku gaari karnaa inaanu tayeeyano ciidanka dabdemiska xagga qalabka iyo gaadiidkaba, inaanu tababar dheeraada u sameyno, inaanu gobollada iyo magaalooyinka waaweyn aanu sameyno xarumo kale. Imka mid mid bay leeyihin, sida Hargeysa oo kale. Imka Hargeysa afar bay leedahay. Inaanu Burco iyo Berbere iyo gobollada kale oo dhan inaanu iyagana xarumo u sameyno, inaanu wacyigelinta sii kordhino dadweynaha, wacyigelinta inaan sii kordhino, inaanu jiil cusub sanadka cusub misena 21-ka inaanu dhalinyaro cusub soo aan qoranno si aanu uga qayb galno, maxaa la dhahdaa, shaqa abuurka. Iyo iminka aanu wadno oo wasaaradda arrimaha guduhu naga caawisay oo maxaa la dhahdaa, diiwaangelintii oo biometric afgenisa la yidhaha ama buuda isha la sawiro. Waxaanu nahay qoladii labaad arrintaas samaysta. Shaqo qaran baa naga horeysay, annaga markaan ayaa ku xignaa.
Si kastaba ha noqotee, ciidanka debdemiska Somaliland ayaa maskaxda bulshada Somaliland ku reebay mahadhooyin badan oo la xasuusto, kuwaasi oo inta badan ay u mudan tahay badbaadada xoolaha, nafta iyo weliba taakulayn kasta oo ay la garab taagan yihiin shacabka iyo noolaha kale ee ku nool gudaha Somaliland.
Waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha iyo guud ahaanba dowladdeenna oo ku dhiiratay una dhabar adeegtay siday u dhisi lahayn ciidanka dabdemiska, gobolladana lagu fidiyo ciidanka dabdemiska. Dhismahooda, dhismihiisa dowladuhu dowladaha ka caawiya, laakiin inagu alxamdulilah inagoon cidinaga caawin ayay dowladeenni iyo shicibkeennu isku tashadeen in maaragtay inaan dabdamis sameyno oonu kuna fidino, maxaa la dhahdaa, gobollada kale. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose oo ah taayirka wareejisa amba na taakuleeya, maxaa la dhahdaa, ciidanka dabdamiska, oo wax alaaliya wixii aan uga baahano aanu ka helno. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaya ciidanka booliiska oo markaa dhiilo noo timaado, isla markaa aanu sheegno meesha goobta ka dhacday, goobta nagu yimaada, hantida iyo ciidankaba ilaaliya, meeshana ammaankeeda markaaba gacanta ku qabta. Waxaa kaloo mahadnaqaya wakaalada biyaha, wakaalada leydhka oo wada shaqeyn fiican naga dhexayso. Waxaan guud ahaana ugu mahadnaqaya dadweynaheena sida fiican ee maaragtay nagu nuguliin markaanu samcada kala hadalno.